Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo idinkaga imanaya Hargeysa. Qodobada ugu doorka roonland idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda xidhitaanka tartankii shanaad ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiso hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo ka aasaasan Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo uu shir kula qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Khudbaduu halkaa ka jeediyeyna madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in ciidamada Soomaaliya ay dalka oo dhan kula wareegi doonaan muddo 2 sano ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa uu soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku taageertay wadamada Khaliijka Carabta ee xidhiidhkii diblomaasiyadeed u jaray dalka Gadar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u soo celisay arday Somaliland u dhashay oo ka qayb geli lahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waftu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka urur goboleedka IGAD oo ka qabsoomi doona magaaladaasi Addis Ababa saacadaha soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warkayaga iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.